Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan toban ciyaareedka kooxaha kubadda cagta Badbaado iyo weliba kooxda Albeder, horyaalka heerka labaad ee Serie B-da. Baaska qaybta koowaad ee ciyaarta kooxda Badbaado ayaa sameysay Ibraahim. Waa kan Faysal, Faysal meel fiican ayuu kubadda dhigay. Waa kan, waa la soo tuuray, laakiin gol ayaa kubaddaasi mar kale haleyse. 1-0, hogaanku ayay qabteen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Badbaado. Haybe, Haybe, Haybe ayaa shabaqa gaaray, dabaaldega cajiiba. Hogaanku ayay qabteen wiilashuu hogaamiyo Cabdiraxmaan Kanow iyo Agogo ee Badbaado. Haybe ayaana hogaanku dhiibay. Kulamadii ugu dambeeyey waxaa laga ciyaarsiinayay booska dambeedka midig ee qaybta daafaca, laakiin dib ay ugu soo laabtay booskiisa saxda ee qaybta weerarka. Haybe ayaana hogaanku dhiibay. Goolka koowaad ee ciyaartana isaga ayaa dhaliyey, laacibka lambarka 14aad Haybe Cali Dere. Albeder waa lagu bilaabay, Albeder waa lagu bilaabay, Haybe ayaana ka naxsaday. 1-0 ee ciyaartu noqotay. Ciyaartooyda kooxda Badbaado waa kan Herman Xaaji, waa la soo tuuray, penalty, penalty ayay helayaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Badbaado. Alkabitaano Xasan Kaafi, hogaamiyaha kooxda Badbaado, ayaase lagu galay, isagaase tuuran doono. Ninkan wax ka riga hore jecel ma jirto, isaga ayaana tuuranaya Xasan Kaafi, kabtanka kooxda Badbaado. Isaga ayaa tuuranaya Xasan Kaafi. Goolka labaad ee ciyaarta ma dhalin doonaa? Isaga ayaa tuuran doono. Xasan Kaafi penalty, Xasan Kaafi penalty, Xasan Kaafi penalty, isaga ayaa tuuranaya Alcapitano Xasan Kaafi. 2-0, goolka labaad ee ciyaarta ay dhaliyeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Badbaado, waxaana penalty lagu galay, gool u bedelay Xasan Kaafi Cabdulaahi Cali, kabtanka kooxda kubadda cagta ee Badbaado. Celebration ayuu sameynayaa. 2-0 ayay ciyaartu noqotay. 2-0 ee ciyaartu noqotay. Inkastoo gool hayaha kooxda Albeder uu kubadda dabraacay, haddana muusan haleelin inuu qabsado. Xasan Kaafi ayaana darbo gees ka dhigay gol ayaha. 2-0, Badbaado ayaa hogaan ku sii heesa. Albeder waxay qarka u saaran tahay inay u laabato horyaalka heerka saddexaad ee Serie C-da oo ay sanadkii ugu dambeeyey ka timid, iyagoo sanadkii ugu dambeeyey horyaalka heerka saddexaad kusoo dhammaystay. Badbaadaa sameynaysa. Waa kan Kafi, Alcapitano Kafi, 3-0 kooxda Badbaado. Xasan Kafi ayaa gool cajiiba ka dhaliyey shabaq ilaaliyaha kooxda kubadda cagta ee Albeder. Waa uu soo baxay, waase laga dabageeyey, inkastoo uu taabtay kubadda shabaqa iyo gaartay ugu dambeyntii. Kafi ayaa dhaliyey goolkiisa labaad ee kulankan, wuxuuse dhaliyey goolka saddexaad ee kooxda Badbaado ay kulankan ka dhalinayso, iyadoo weli qaybta koobaad ee ciyaartu ay soconayso. Badbaado booska saddexaad ayay ka fadhiyaan horyaalka kaliya Geeska Afrika iyo kooxda kubadda cagta ee Kenya oo horyaalka hogaaminaysa ayaa ka sareeyaan. Weliba kooxda kaalinta labaad fadhiisa ayay u jirsanayaan 3 dhibcood, hogaamiyaashana waxay u jirsanayaan 5 dhibcood, inkastoo Jenyo ay kulan gacanta ku haysato. 3-0, Badbaadaa weli ku horkacayso, Albeder ayaase lagu horkacayaa.
Cabdicasiis again, waa kan Cabdicasiis, waa kan Kaafi alkabitano, waxuu la ciyaaray saaxiibkiis weli Kaafi, Kaafi, 4-0, goolka afraad ee ciyaarta. Xasan Kaafi ayaa caabiyey, Ibraahim ayaa se madaxeeyey. 4-0. Badbaado, Badbaado goolkii afraad ee ciyaarta ayay dhaliyeen. Kubad si wacan loo soo dhisay ahayd, kabtanka ayaa se caabiyey, Kaafi ayaa cross cajiiba keenay, Ibraahim ayaa se madaxeeyey. Ciyaaryahanka lambarka 19aad ayaa kubadda waa fareeyey, waana Ibraahim Saciid Maxamed. 4-0. Qaybta koowaad oo aan la kala marin ayaa afar gool lasii marsiinaya ciyaartooyda kooxda Albeder. Xaaji, waa kan Kaafi, Xasan Kaafi, Kaafi, penalty, penalty amariga hore, penalty amariga hore ayaa laga dhigay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Albeder. Kaafi halaysiyuu leeyahay. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Badbaada ayaa tuuraya penaltigiisa labaad ee kulankan. Xasan Kaafi, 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 goolka shanaad ee ciyaarta. 5-0. Wuxuu dhaliyey goolkiisa labaad ee kulankan, wuxuuse dhaliyey goolka shanaad ee kulankan. 5-0, laba gool ka mid ah isaga dhaliyey Xasan Kaafi, si lamid ah goolna waa uu caabiyey. 5-0 ee ciyaartu noqotay. Laba ka mid ah kabtanka isagaa dhaliyey, goolna waa uu caabiyey. Meel fiican markan. Qaybta koowaad ee ciyaartu ayaa soo ilaatay, 5-0 ayaa lagu kala nasanayaa. Badbaada ku horkacayso. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Qaybta labaad ee ciyaartu dhexaysa kooxaha kubadda cagta ee Badbaado iyo Albeder ayaa sii ambaqaadi doonaa. 5-0 ayay ka kacaysaa. Waa kan Xaaji Ibraahim afkore goolka. Ibraahim, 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 goolka lixaad waa khasaariyey, waa uu khasaariyey kubaddaasi isaga iyo goolhayaha. Fig inuu ka dhaliyo rabo goolhayaha kooxda Albeder, laakiin Ibraahim goolku waa uu kormariyey. Geeska laad ama koona waa la soo tuuray, way iska soo saareen kooxda Badbaado, halis ayay ahayd. Albeder ayaa saraadinaysa halkoo gool oo noqon kara goolka calanka. Axmed Badri, Daadir, Axmed Salaad, Shakro, birta, birta ayuu garaacay Cabdishakuur Shagra. Laadkii uu tuuray ma laha nasiib, ma lahan. Horyaalkan markii saddexaad ayuu Bulsiyon birta ku dhufanayaa Cabdishakuur Shakra. Wax goola kooxda uma usan dhalin. Kabtan Kaafi waa la hordhigay. Kaafi duulaan, isaga ayaa kubadda haysta. Kabtan Kaafi waa soo galay. Kaafi bannaankuu soo dhigay. Haybe, birta, birta ayuu garaacay Haybe. Kubaddii bannaanka loo soo dhigay.
Xasan Kaafi, kabtanka kooxda Badbaada, ayaa kubaddu la soo cararay, bannaanka soo dhigay, laakiin Haybe dhammaystirkiisa birtaa ka beenisay. Waa kan Xaaji, Xaaji meel fiican, Haybe birta, laba jeer ayuu birta ku dhuftay Haybe, gool ayaa diidan. Kaafi bannaanka, laba jeer isku xigta ayuu biraha garaacay Haybe oo galabka ay tahay galabkiisa. Ciyaartiina way soo ilaatay, 5 gool iyo 0 Badbaado ayaa ku adkaatay, Albeder ayaa laga adkaaday.